Ummadda Soomaaliyeeday, ogaada, ogaada, ma mahadin doono Siciid Cabdulaahi Deni boobka uu nagu sameeyey iyo xoogga iyo, maxaan ku idhahdaa, ee qaabka uu noola dhaqmay. Qaab bila'aadmi loola dhaqmo maaha, dugaagga xataa loolama dhaqmo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan ka mid ah odayaasha 135-ka Soomaaliyeed. Weli maydaan maqal isin ka daba qaylinaya kursigiisii oo anigaa ugu horreeya. Quursi bay itusaysaa ama na tusaysaa kursigaa in naloo xanibo, naloo hayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac, suldaanka guud ee beelaha Yibraha ama isinka guud ee beesha Yibraha. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, aniga iyo odayaasha iga dambayn doona. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan la hadlayaa isimada Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa isimada reer Puntland, waxaan la hadlayaa labada guddi ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer dowlad goboleed. Waxaan kaloo la hadlayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ama heer federaal iyo guddida khilaafaadka. Waxaan la hadlayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta aan soo xusayba. Annagu haddaanu nahay beesha Yibraha, Soomaalidu ay u taqaan Yibraha, waxaanu ku leenahay hal kursi oo federaalka ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Wax kale oo aanu ku leenahay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay gobollada Waqooyi, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, midna ma uu jiro. Kursiga iyaga oo ah Hoob 220 waxa uu yaalay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Puntland oo ah deegaanka ugu weyn ee qabaa'ilka iyagu degan yahay, kuma lihin wasiir, kuma lihin xildhibaan, kuma lihin agaasime, kuma lihin wasiir ku-xigeen, kuma lihin agaasime guud, shaqaale kuma lihin, hal qof oo shaqaale ah kuma lihin. Halkaa kursi baa noo yaalay. Kursigii noo yaalay beeshaydu kuma tartamin, lama oggolaanin, si xooga oo qasab ah yaa lagu meel marsaday. Maadaama isinkii guud ee beesha aan ahayna laygalama tashan, waxna lagama weydiin. Nabadoonnadii waa kuwa halkayga taagan hareerahayga, ugaaskii waa ka taagan, odayaashayadii waa kuwa jooga. Cid lagala tashaday kursigaas ama wax laga weydiiyey ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waad og tihiin kursi kasta qabiil baa iska leh. Qabiil hadduu leeyahay, waxaa lagala xidhiiraa ama wax laga weydiiyaa waa isinka guud wey. Kursigaa waan asteeyey hadda ka hor, jifo reeraha ka mida baan u asteeyey. Waxaan ugu asteeyeyna dhib laba reer dhex maray iyo dil inaan ku kala badbaadiyo. Arrintaa waxaa ka hor yimid oo diiday astayntaydaas dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaa jirta in dhammaan isimada gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug dhammaantood ay asteeyeen kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka. Waxa ugu horreeyey oo asteeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxaa ku xigay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waxaa ku xigay Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, waxaa ku xigay Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, waxaa kaloo asteeyey Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin. Dhammaantood astadoodii waa socotay, waana la qaatay, qaab kasta ha loo qaato. Laakiin aniga taydii waa socon weyday. Sababahay u socon weyday waxaanu u aragnaa quursi nala quursaday, inaanaan ummadda Puntland la mid ahayn, inaanaan ismada Puntland la mid ahayn, in naloo arka dad liita oo waxooda la xoogi karo, qofkii la doonana la siin karo. Taasi waxay ku tusaysaa midabta koorka iyo kala sooca ummadda ee ka taagan maanta Puntland ka taagan, oo aanay la qabin ummadda Soomaaliyeed. Ka ab iyo ka awow baanu ahayn dad reer Puntland ah. Quursiyo horaa nagaga yimid Puntland boqolaal sano ka hor. Ilaahay ha u naxariisto awowgay Ayax Maxamed Dhowre, gabayadii uu ka tiriyey Soomaaliya waa og tahay quursiga Puntland iyo wixii kaga dhacay. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilay. Qawaaniinku waa inuu reeb kula quwobaayo, qooraha waxaa looga simay waa isku wada qayr. Qabbaannimo haddaad iga rabtiyo ii qasaal marada, qadarkaa Ilaahay iguma qaban qoodhe xeraday. Sanad guuradeedii baa maanta taagan. Qabkii awoogay ka tegey kiisii baa maanta muuqda. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu raadinayaa kursi heer federaal ah ama madaxweyne Soomaaliyeed buu raadinayaa maanta una taagan yahay. Dadka iyagii dadka ugu liitay oo ugu daciifsanaa, kursigii keliya ay ku lahaayeen Puntland, maanta inuuna dhaafiyo, xoog nagaga qaado, nama qabato, nama qabato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ogaada, ogaada, ma mahadin doono Siciid Cabdulaahi Deni boobka uu nagu sameeyey iyo xoogga iyo maxaan ku idhahdaa qaabka uu noola dhaqmay. Qaab bili'aadmi loola dhaqmo maaha, dugaagga xataa loolama dhaqmo, loolama dhaqmo xoola, xayawaanka loolama dhaqmo qaabkuu noola dhaqmay. Xayawaanka waa waraabaha laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa haraadkaa laga ilaaliyaa, gaajadaa laga ilaaliyaa, xeryaa loo sameeyaa. Annaga nalama sida waraabuhu ula dhaqmo dadka ama xayawaanka ula dhaqmo ama xoolaha ula dhaqmo noola dhaqmay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, isimada Soomaaliyeedow dhammaantiin, gaar ahaan isimada Puntland, dhammaan isimada Puntland oo uu ugu horeeyo Boqor Burhaan iyo inta la midka ah, waa nala dhacay kursigayagii, xoog baa nalagaga qaaday, nalalama tashan, wax nalagama weydiin. Waxaan leenahay ha la arko waxa Siciid Cabdulaahi Deni nagu sameeyey, ha la arko ummaday arag. Ceeb bay ku tahay Majeerteen bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay, Majeerteen bay ceeb ku tahay, Maxamuud Saleebaan bay ceeb ku tahay, xukuumadda maanta ka talisa ama ka dhisan Puntland bay ceeb ku tahay waxa maanta annaga nalagu sameeyey. Taariikhdaanay geli doontaa, taariikhda bay geli doontaa. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Puntland, heer federaal, waxaan leeyahay kursigaas daacad ma laguma soo saarin, kuma soo bixin. Weli maydaan maqal isin ka daba qaylinaya kursigiisii oo anigaa ugu horeeya. Quursi bay itusaysaa ama na tusaysaa kursigaa in naloo xanibo, naloo hayo, khaasatan ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan leeyahay kursigaasi sharci kuma bixin, laguma tartamin, tartan looma gelin. Xataa astadii haddii la diiday, waxay kursiga iyaga in lagu tartamo oo wixii musharaxii ku tartamaan lama yeelin. Astadii waa la diiday, mar labaad baan idinku celinayaa, laguma tartamin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nala arka xukuumadda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni quursiga ay noo geysteen. Soomaaliya, nala arka, maamul kastow nala arag. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan ka mid ah odayaasha 135-ka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Odayaasha 135-ta ayaan ka mid ahay. War aqoonsigeedii wakaa, Soomaaliya ha aragto. Maamulka Puntland waraaqdii ay isiiyeen inaan isinkii guud ee qabiilkaas ahay ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday wataa. Dhammaan sharciyadaydii wa kuwaa. Ummaddu ha aragto. Aabbahay Soomaaliya waa wada taqaanay, Ayax Dhowre, Axmed Jaamac Xirsi Ayax Dhowre, ilaa Carta raggii dhidibada u soo taagay dowladda maanta Soomaaliya ku naaloonayso, raggii udubada u soo taagay buu ka mid ahaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mar labaad: Soomaaliyey, dulmiga nalagu haya arka. Soomaaliyey, dhibka nalagu haya arka. Reer Puntland oo arka dhibaatada nalagu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Ugaas Maxamuud Muuse Maxamed Dhowraa la yidhaahaa. Meeshaan waxaan maanta ku qabanaynaa war saxaafadeed, annagoo ah beesha Ibraha la yidhaaho oo Soomaalidu u taqaana, magacooda rasmigoona yahay reer Sheekh Maxamed binu Xaniifa. War saxaafadeedkaas wuxuu ku xusan yahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wax mansabo oo aanu ku lahayn. Waxaa jira hal kursi oo golaha shacabka ka mid ah. Kursiga wuxuu yaallaa dowlad goboleedka Puntland yuu yaallaa. Markuu yaallo, wuxuu ka tirsan yahay kursigaasu awood qaybsiga beelaha, wuxuu ku jiraa beesha shanaad. Markii awood qaybsiga beelaha la sheeg sheego siday wax u qaybsadeen baarlamaanka, afar beelood iyo bar barkaanu ku jiraa. Kursigii noocaas ahaa oo markii horeba dulun nagu ahaa, anigu waxaan ka mid ahaa isimadii Carta ilaa iyo mataqaanaa maanta uu yaallo dowlad goboleedka Puntland, isimadii meel kasta uu ku jiro ka soo saarahayey, caqabad kasta uu la kulmo mataqaanaa soo dhirindhirinhayey baan ka mid ahaa. Marxalad dheer buu soo maray kursigaas. Carta markuu ka yimid, wuxuu yimid meesha la yidhaaho Xamar. Xamar markii dowladdii Cabdiqaasin wuxuu u gudbay Imbagaasi. Imbagaasi baa laga soo doortay. Dowladdii Sheekh Shariif wuxuu tegey Jabuuti meesha la yidhaaho. Ugu dambayntii dowladdii Xasan Sheikh Xamar baa lagu soo doortay. Halkaa isagoo yaalla, beeshu waxay u dhalatay oo degaankeedu yahay oo mataqaanaa asalkeedu yahay maamul goboleedka Puntland. Dowladdii Cabdiweli, khayr Allaha siiye, markii doorashada la gelahayay Xasan Sheikh, Cabdiweli baa soo qaaday. Wuxuu yidhi kursigan dadka la yidhaha reer Ayax Dhowraa iska leh, reer Ayax Dhowra waa dad Puntland ah, waxaan rabaa in mataqaanaa Puntland la geeyo. Sidaas buu Puntland ku yimi. Intii jaranjarooyinka uu soo marhayay kursigaas, wax Soomaaliya oo nagu hunguriyeeya ama nagu dulma, Xamar baa lagu doortay Hawiye dhexdiisa, wax noo garaaba maahe, wax na dulma ma aanaan arag. Boosas kale oo lagu soo doortay sidoo kaleeto. Maanta waxay taagan tahay Puntland, annagoo ah dadkii asalka u lahaa Puntland oo u dhashay ka ab iyo ka isir, oo aan meel kale oo haatan nala ku tirinaya ay iska yar tahay, awoodda beeshuna tahay Puntland. Waxay taagan tahay annagoo taagtaagan in la dhaco, xoog lagu qaato. Dulanka noocaasa Baanu maanta ka cabanaynaa. Cabasho maa waxyo, qayladhaan baanu diraynaa, adduunkaanu diraynaa, Soomaali weyn baanu diraynaa, hay-adaha xuquuqul insaankaan u diraynaa, guddiyada doorashada baanu u diraynaa. Qayladhaanta noocaasa yaan rabnaa meeshaan inaan ka jeedinno. Waxaa weeye quursiga qofka haddii la dilo waa laga samraa, laakiin haddii quursi iyo ilhaano lagugu sameeyo, waxa weeye ilmahaaga ayay firsataa. Waxaannu ka dagaalamaynaa gumaysiga noocaas oo dowladda Puntland nagu samaysa, waa waxaan filanaynay aan ahayn ninka la yidhaaho Siciid Deni. Waxaannu ka hadlaynaa gumaysiga noocaasa, ilhaanada ah, quursiga ah, naloo ku bareeray. Waxaannu maanta ka dagaalamaynaa taas weeye. Waxa weeye maanta kuma eka warkayagu, ilaa fiinalka aanu ka nool lahay ma qaadanayno gumaysi iyo quur. Adeerka Ayax Maxamed Dhowre 1930-kii buu ka dagaalamay oo diiday in la quursado. Maanta oo adduunyadu casri tahay oo aanu joogno duni casriya, ma qaadanayno quursiga Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Dani iyo Aaranjaan ugu wadaan, ma qaadanayno. Arrinta noocaasa yaanu maanta adduunyada gaarsiinaynaa, hadday tahay xuquuqul insaanka, hadday tahay Qaramada Midoobay, hadday tahay Soomaali weyn, guddiyada doorashada, ra'iisul wasaaraha Rooble, qayladhaan baanu u diraynaa. Waxaannu codsanaynaa kursigaas xaaraan baa mataqaanaa la rabaa in lagu qaato in naloo hakiyo oo nimankaa burcadda oo boobahaya aan mataqaanaa warkooda aan loo xalaalayn. Arrintaas iyada ah baanu qayladhaantaas ka diraynaa. Waxaa noo wahesha Ilaahay baanu dacwad u diranaynaa iyo qayladhaan. Ilaahayna abuurto quwada lahaa oo nina uusan ka xoog badnayn. Waxaa naloo arkay dadaan xoog lahayn oo la xoogi karo oo la boobi karo, laakiin tan Allah ka weyn. Ilaahay baanu dacwad iyo cadaalad Ilaahay baanu u dirsanaynaa, Ilaahay baanu qayladhaantaa u dirsanaynaa. War ma qaadateen qayladhaantaas? Ma qaadateen? Ilaahay inuu naga qabto Dani ma qaadateen? Ilaahay mataqaanaa dhibka uu nala raba isaga inuu Ilaahay ku celiyo ma qaadateen? Waxaa weeye annagu ilaa mataqaanaa fiinalka weligayo inta quursigaas iyo gumaysigaasu jiro mana qaadanayno, kamana harayno arrintaas. Anagu waxaanahay Ugaas Maxamuud Muuse Maxamed Dhowre. Waxaan ka diwaan gashanahay heer federaal ilaa burburkii Soomaaliya ilaa maanta inta ka dhexleh. Waxaan ku shaqaynayay dhaqanka shantii dowladood oo soo martay hadda burburkii ka bacdi. Dowlad kasta kaarkeedii baan haystaa, yaa idhi kaarkeedii. Waxaan ku tirsanahay isimada maanta isyaanada lagu tirin karo.
Magacaygu waa Nabadoon Farxaan Maxamed Booyaax, nabadoonka beelweynta reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, Soomaaliduna ay Ibraha u taqaano. Intaas salaan kadib, maanta waxaan halkan isugu nimid, waxaad ka wada waraysaan sida caadadu ahaan jirtayba reerkan saxaafadda iyo loogama baran inay inta badan warbaahinta ka hadlaan, laakiin maanta inaan soo kacno oo hadallo dan baa keentay. Waad dareemi kartaan waxa maanta beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa oo Soomaalidu iyo Ibraha u taqaano waxa maanta ka dhawaajinaya waa culays weyn oo maanta qoomiyaddaas ku habsaday. Waxaan rabaa inaan ummadda la wadaagno sida ay isimada kala duwanoo beeshu la soo wadaageen. Marka koowaad, waxaanu qayladhaan u direennaa. Dadku baaq bay diraan, codsi bay diraan, laakiin annagu maanta qayladhaan baan direennaa. Qayladhaantaas waxaan u direennaa Muslin iyo gaalba waa u direynaa, ma kala soocayno insha Allahu tacaala. Cid kasta oo saameyn ku leh Soomaaliya baanu insha Allahu tacaala leeyahay gaarsiiya, annaguna aan gaarsiinaynaa. Waxaa jirta, sida odayaashii iga horreeyay ay ka soo sheekeeyeen, kursi ku suntan beelaha ama qowmiyadda Yibraha loo yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo 220. Kursigaas beeshaasaa keligii iska leh. Waa kursi madiya oo aan wax kala taraxin. Beeshaasu way degtaa, inta Soomaaliya u degtaba waa degtaa. Waxa ay eeganayso oo meel walba maanta ka soo fiirinaysana waa kursiga madiga. Intanada halkan joogto isimadii beesha ugu sarraysana waxa isu kaaya keenay waa kursigaas. Teelo iyo taladiisaanu muddo haddaanu odayaashana ku soo jiray, kursiga aanu gacanta ku haynay oo qabiilkaa ku magacawnaa, waxaan rabnaa inaannu ummadda islaamka iyo gaalaba gaarsiinno inala ka dhacay oo uu naga dhacay madaxweynihii dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabnaa inaannu codsiga idiin soo gaarsiinaynaa qayladhaantanadaas in kursigaa laga dhigo, kursigaa in laga dhigo oo cid kasta oo baawir ku leh dalka iyo dibaddaba ay ninkaas ka dhigaan kursigaas. Intaas waxaa wehelisa ummadda reer Puntland oo aanu deegaankaan degannahay hadda, oo dadkaanu inta badan ay u badan yihiin. Waxaan iyagana ugu baaqaynaa dhammaantood oo aan qayladhaan u gaarsiinaynaa. Waxaa leeyahay xaqa haddii indhaha laga qabsado, adoo indhalaabaa maalinta yowmalqiyaama lagu keenaa. Haddii dhigaha laga furaystana, adoo dhegalaabaa lagu keenaa. Waxaan leenahay codkanagaas waad maqashaan, dhawaaqannaga waad maqashaan. Dulmiga cad oo iyo arkiwaaga uu nagu haya madaxweynaha Puntland oo uu kursiganagii duhur cad nagaga faramaroojiyey, allihiin alle hadduu yahay kursigaa wax ka qabta. Waad ka qaban kartaan, laheebna waad u tihiin, ehelna waad u tihiin, waadna u dhowdihiin. Waxaan leenahay wax ka qabta. Waxaan halkan kala hadlaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay madaxweyne, kursigan waxaa iska leh beesha Yibraha oo Soomaalidu ay Yibraha u taqaano oo reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Waxaa iska leh beel Adaris la yidhaahdo ama beesha shanaad. Waxaa iska leh qolada ugu sii hooseyso la yahaa Ruutiska, shanta ugu hooseysa. Mudane madaxweyne, kursigaanu maaha kursi Daarood, maaha kursi Kablalax, maaha kursi Majeerteen, maaha kursi Maxamuud Saleebaan. Adigana waxaan ku leenahay allahaa alla hadduu yahay kursigaa faraha ka duway iskugu qarxeen. Inta ku hareeraysan oo Deni la joogtana waxaan leenahay adinkuna haddii allihiin alla yahay, allihiin alla hadduu yahay oo dad wax isku falayo wax garanayo, waad aragtaan dulmigan loo geysanaye, ninkaa dulmiga ka qabta. Haddayna dulmiga ka qaban karinna, allihiin alla hadduu yahay adinkuna dulmiga naga yareeya, naga deenmaysana waa ognahay. Intaas waxaa ii wehelisaa, haatan waxaa la wadaa hawshii, waxaa la guda galay doorashada kursigaas. Anugu waxaan ahay nin ka dawaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Waxaan haystaa dhikaaradeedii iyo waraaqaheedii sida aad aragtaan. Waa aad aragtaan, nin ka dawaan gashan baan ahay deegaankan. In badana nin oday ahoo ilaa yaraan ilaa weynaanta hadda aan weynaa ku soo shaqaynayaana. Waxaan kala shaqaynaynaa maslaxadda iyo amniga deegaanka. Haatanna waxaad mooddaa inaysan ilmahanagu xataa aysan sii firsan doonin inaannu Puntland ku sii xasiloonaano kuna sii nagaanno. Meesha nidaamkeedu iyo mas-uuliyiinteedu ay saa u dhaqmayaanna aan ilmahaaga lagu sii halleyn karin iyo ubadkaaga. Insha Allahu tacaalaana waa ka tashan doonnaa haddaannu qoomiyadna nahay ama qabiilna haddii lahayn, mana aamusi doonno. Dadku waa dhintaan, Waana noolaadaan. Duugista uuna duugay madaxweynaha dowladda Puntland iyo inta ku hareeraysanba annagu ma aqbali doonno. Waa noolla ilaa intaanu hadli karra waa hadlaynaa. Maanta awooddannadu waa hadal. Nin baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi Ilaah waxbuu uga gol leeyahay gadaha qaarkoode, shan nin oo aan gadaal laga jirin oo garba ku taaglaysa, goonyaha maxaa kaaga imaan? Waa gabaahirige. Haddaad istiri gurmad ma leh oo tol ma leh oo ehel ma leh oo tignika ma leh, waxaad ogaataa, madaxweyne, Ilaahay inaan leennahay, inaan Rabbigeen ku kalsoonnahay, Ilaahay leennahay. Ogaaw, hadalka waa ka baxay, mana aamusi doonno, maantana ku ekaan mayno.
Wararka halkan ka baxaya waa la dhegaysan doonaa. Isimadii ugu sarreeyey beesha Yibraha hadalkooda waa maqlaysaan, waana ku taageersannaha. Taageeraduna xagga Rabbi bay jirtaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar baanu leenahay. Ilaahay baa awoodda leh, isagaanu rajaynaynaa inuu wax noo qabto. Dulmigana waa dhegaysateen odayaashii ka sheekeeyey ee dhaqanka, guddiyada khilaaf, guddida khilaaf, guddida doorashooyinka, guddida khilaafaadka, dowladda Puntland, isimada beelaha. Waxaan ka codsanaynaa kursigaas inay baragsharka saaraan oo noo qabtaan meesha uu marahaya, inay nooga soo celiyaan. Ilaahayna waa la soo celinayaa. Dowladda Puntland waxaan leenahay kursigaasi madaxweynaha Puntland Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni waa nin aanu rabno inuu wax noqdo, waa nin aan jecellahay, waa nin iskaashi iyo haddii Ilaahay ku imaado gurmad iyo difaac iyo weerarba naga dhexeeyey inaannu dhan u wada jeensanno. Wuxuu kursigayaga ku hungureeyey inuuna dhaafiyo, isimada ku tunto. Waxaan u arkaa waa wax sababi ku dhex jirto oo kursigiisa inuu galaafan doono aad baan cabsi uga qabaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay kursigaas iyo kursigaaga galaafan, meel dheer baad higsanaysaa. Kursigaa iska dhig, kursigaa iska dhig, dhulka dhig kursigaas. Annaguna intaan kursiga maamulkiisa iyo gacankuhayntiisa iyo taladiisa intay nagu soo noqonayso waa wadaynaa ka hadalka aanu ka hadlayno kursiga oo dastuurka waafaqsan loo asteeyey. Waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Kursiga Ilaahay baa leh, Ilaahay baa haya.